Ugu dambayntii, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Ku laabashada Lafta Gareen ee Baydhabo su'aalo ayaa dul saarnaa saacadihii lasoo dhaafay, hadalhayn xooggan ayaana ka jirtay. Lafta Gareen oo labadii maalmood lasoo dhaafay hadalhayntiisa siyaasaddu aad u xooganeed ayaa ugu dambayn ka soo muuqday garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba yaa geeya Baydhabo? Xaggee uu mara Lafta Gareen? Sideesu ku gaaray? Waa su'aalaha la isweydiin karay dhowrkii saacadood lasoo dhaafay. Sida ila muhiima u xaqiijiya warbaahinta Wargal Media, Lafta Gareen inuu ku laabto Baydhabo waxaa u sahashay dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay in diyaarad ay leeyihiin dowladda Itoobiya leedahay lagu qaaday oo laga dejiyey magaalada Baydhabo. Safarkiisa kulaabashadu waxay ahayd mid aad loo qariyey. Saraakiisha ku sugan Baydhabo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadkuba aad uma ogeyn. Waxaase mar qura la arkay Lafta Gareen oo ka soo degay garoonka Shaati Guduud oo xitaa qofna halkaas ku sugaynin. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf siyaasadeed u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafku wuxuu saacadii lasoo dhaafay arkiis ku shareeray kadib markii Koonfur Galbeed ay caddaysay mowqifkeeda dowladda dhexe Soomaaliya xiriirkana u jartay. Sidoo kale markii la joojiyey laba diyaaradood oo tegi lahaa Baydhabo iyo doodo kale oo siyaasadeed warbaahinta isku dhaafsanayaan Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen wuu ka degay tareenkii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Wuxuu qaatay go'aan adag, wuxuu samaysan doonaa doorasho. Waxaa la filayaa saacada soo socda inuu ka soo saaro go'aano siyaasi ah magaalada Baydhabo. Qodobka koowaad ayaa ah inuu samaysan doono guddi doorasho, inuu ka hor imaan doono dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeye la ansixiyey, iyo in uu sheegi doono in dalku uu gelayo ama khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya kadib uu qaatay go'aankan maanta uu gaaray. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqata si cad inay garab u siinayso Lafta Gareen, maadaama u suura gelisay ku soo laabashada Baydhabo, islamarkaana ka soo galay dhanka Itoobiya. Lama oga dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya hadda xiriirkoodii wanaagsanaa sababta keenaysa in Itoobiya hadda ay si cad taageero u siiso mid ka mida maamulada diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markay timaad Lafta Gareen oo hadda si weyn u hor imaanaya siyaasadda Villa Soomaaliya, kana dega tareenka uu saarnaa 4tii sane lasoo dhaafay, wakhti uusan haysan sharci doorashana uu la soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP gudihiisa ayay ka bilaaban doontaa marka la fiiriyo Lafta Gareen, maadaama uu ahaa xubnaha sarsare guddiga fulinta ee JSP. Maxaa soo kordhi doona?
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu joogaa magaalada Baydhabo oo xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa roobaysatay iyo madaxweynaha oo nabad qaba.
Siduu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo?
Maxaad ka wadaa siduu ku yimid, Cabdullaahi?
Doorasho dadban miyaad qabanaysaan?
Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dadkii hore ee qoryaha isu qaadan jiray. Waktigu waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha, dadku dowladnima u curatay.
Waayahay, halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilligan aad il hadlayso?
Cabdullaahi, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, fiid wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu joogaa magaalada Baydhabo oo xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa roobaysatay iyo madaxweynaha oo nabad qaba.
Siduu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo?
Maxaad ka wadaa siduu ku yimid, Cabdullaahi?
Waxaan ula jeedaa, dabcan ma jirin diyaarad soo martay Muqdisho oo madaxweynaha geysay sidii hore u dhici jirtay magaalada Baydhabo. Halkee madaxweynuhu uu ka yimid? Ma diyaarad gaar ah ayuu ku yimid? Ma diyaaradaha ciidamada ayuu ku yimid? Siduu ku yimid?
Cabdullaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyaduba Xamar markay u baahdaanna waa maraan, hadday u baahaninna meel alaali meesha markaas ay safar u yihiin bay safar u aadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana dee cumraduu ku maqnaa, isagoo dee cibaado u aaday waddanka Sacuudiga, dabadeetna dib buu usoo laabtay. Magaalada Baydhabana diyaarad toosuu ku yimid oo madaxweynuhu uu soo qaatay, isaga gaar u ahayd. Nabad iyo barwaaquna qabaa.
Halkee diyaaraddaa ka timid? Ma Addis Ababa mase Nairobi?
Med Cabdullaahi, su-aashaasu ma aha mid miidiyaha laga sii daayaa. Imaatinka madaxweynaha iga wareysatay, madaxweynuhu waa yimid, waa nabad qabaa, diyaaraduna ku yimid, wax dhibaatana ma jiraan.
Waayahay, maanta waxaad sheegteen in aad joojiseen wada shaqayntii idinkala dhexaysay dowladda federaalka ah. Maxay tahay tillaabada xigtay aad qaadaysaan?
Cabdullaahi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan de waa maamul dhisan oo hay-adihiisu ay cagihiisa ku taagan yihiin. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo qorshooyinka inoogu xigi doona, haddii Ilaahay dib baan kasoo sheegi doonaa, insha Allah.
Doorasho dadban miyaad qabanaysaan?
Maya Cabdullaahi, taa hadda kama hadli karo, waktigeeday leedahay, xilligeedaan kaaga warbixinaya.
Waxaa jirta, Ugaas Xasan, Xiisad ka taagan deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo. Magaalooyinka qaar ee gobolka Bayna xoogga idinka soo horjeeda ee mucaaradka ayaa qabsaday. Cabsida jirtaa waxay tahay in Baydhabo ay suuragal tahay inay dagaallo ka dhacaan oo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaa ilaa iyo hadda adinku wax walwala ma idinku haysaa?
Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dadkii hore ee qoryaha isu qaadan jiray. Waktigu waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha. Dadku dowladnima u curatay, bisayl siyaasadeed ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin de wax dhibaato oo maanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gudahooda ay isku hayaan oo dhibaato ah ma laha. Kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtiduna waa sunno dawle, waa lasoo dhaweynayaa, wax dhibaataana ma jiraan.
Laakiin magaalada dagaalaa ka dhaca waad og tahay, haddana cabsiyaa jirta. Marka waxaa ma jiraan miyaad leedahay?
Maya Cabdullaahi, magaalada anaa joogay, adugu ha iga warrami.
Miyaanay jirin in ciidamo daafaha magaalada jooga oo mucaarada oo diidan maamulka Koonfur Galbeed ay is-abaabulayaan?
Ma jiraan Cabdullahi, waxba kama jiraan. Waxa Ilaahay abuuray oo dhibaata oo magaalada Baydhabo, anaa kaala hadlaya, Baydhabaan hadda joogaaye, dhibaato oo ka jira ma laha. Ha yeeshee ciidamo ay abaabuleen qolooyin markaad dhinac u eegtidna inay xukun raadinayaan oo ah in Koonfur Galbeed Soomaaliya madax ka noqdaan rabaan, haddana dhalinyaro yaryar oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya khaldahayoo leh xukunka xoog baan ku helaynaayo, qori baan ku raadinayna, noo raadiya leho, dhalinyaradeenii dadkeenii reer Koonfur Galbeed khaldahayo shaksiyaada way jiri karaan, laakiin wax dhibaato ah oo hadda aan isleenahay way dhacayaana ma jiraan. Cabdullaahi, dadku dadkii hore ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed way kasoo gudbeen xilligii inta si fudud qoryaha la isugu dhiibo ay dhiigooda daadin jireen. Dowladnimay haystaan, taasay ku naaloonayaan. Wixii khilaaf oo jirana waa laga wada hadli doonaa haddii Alla.
Maamulku awood ma u leeyahay in uu ka hor tago ciidamada daafaha magaalada jooga hadday gudaha soo galaan?
Cabdullaahi, waa kugu celinayaa, wax dhibaato oo jira ma laha. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ka soo gudbeen. Mar kalean kugu celinayaa, xilligii qolooyin intay dabada ka soo istaagaan aragtiyo guracan oo ah in dadku ay qoryo isu soo qaataan waa hore laga soo gudbay. Wixii jirana waa xallisanaynaa, dadkeennana waa isku haysanaynaa, wax dhibaato jirana ma laha.
Maamulka waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in muddo dhaaf uu ku joogo xukunka, sidaa daraaddeedna uu diidan yahay in dadku ay si xora inta u yimaadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aragtidooda dhiibtaan. Gaar ahaan dadka aan ka hadlayna waa kuwa dhaliishan nidaamka maamul ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ma ogolaanaysaan?
Reer Koonfur Galbeed, Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed masaalixdooda guud iyo midda gaarka iyagaa yaqaano, iyagaa ka wada hadlaayo, iyagaa ka tashanayo. Wax alaali wixii aragtoo laisku haysana iyagaa maslaxadooda gaarayo. Laakiin fariimo loo soo dhiibay iyo qoryo loo soo dhiibay dadka reer Koonfur Galbeed inay isku laayaan waa kasoo gudbeen. Waa mahadsan tahay.
Golaha mustaqbalka inaad ku biirtaan ma laga yaabaa oo madaxweynuhu qayb ka noqdo? Waa ka xumahay, qadka ayuu ka baxay Ugaas Xasan, afhayeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed.